Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kasta adduunka joogtiin waa salaamantiin. Maanta waxaa la jooga maca soo dhawo walaa.
Horta Amina waa dhabahay, maasha Allah. Maanta sidaa ujeedi, maanta anigii iyo Amina sida gooni isku soo qabanay, maadaama oon wax yar rabno inaan idinla qaybsano. Waxaan umaleynayaa Amina wax maanta meeshaan soo fadhiisay in wax yar u ahayn.
Aada u weyn.
So marka wallaahi ilaa iyo hadda ma garanayna sida aan macnaha aan u qiiroonayno ama sida aan u murugeysanahay. Marna ma soo koobi dar marnaba ma soo koobi oo macnaha ma soo koobi Ma soo koobi karno.
karno.
So hadalkii xataa waa gafeynaa sidan ujeedaan. Marka aniga marka runtii marka la sheegay, ilaa iyo hadda waa rumaysan la'ahay Aamina. Horta waxaan aad u rumaysan la'ahay waaye in walaalkeena Muhanad uu naga tagay. Wallaahi Aamina, ii warmar wallaahi aniga aadaan macnaha.
Maya, wax kasta qadar weeyaan. Shalay taala wax xasuustaa markii aan aad iyo aad iskaga faraxsanayn. Runtii markaan airportka aadayna waxaan ahayn dad aad iyo aad iskaga faraxsan. Storygayga aad ka dareemayseen, yacni heesaa noo baxayay. Waxaan ahayn dad yacni iska faraxsan. Walaalkay waanu jeclayn yacni in uu tago, laakiin waxoogaa khilaaf yar baa dhacay, khilaaf yar oo laysku marka systemku watay baa qaldanaa. Systemkaasaa markaa problemka keenay. Malaysian waad garanaysaa shuruucda taala inay aad iyo aad weliba ruleska ugu adag yihiin. Yacni wadan aan wadankaaga ahayn kuma dhaxan taro, horaaba loo yidhi, moogtahay? Meelaan meeshaada ahayn kuma dhaxan tarayso. Waa wax ka walwal badan ma jirto. Dadkan waa dad aad u cunsuriyiina, ma jeclo waxooga. Wax kasta waxay jecel yihiin straight. Wax hadday kaa qaldanaadaan, hadday wax kaa qaldanaadaan, waxaad maraysaa ciqaabtoodaad maraysaa, ciqaabtiisaad maraysaa. Runtii aad iyo aad baan walaalka uga xunnahay waxaa ku dhacay. Dee qof dhan oo layidhi laba option soo galo, ama 2 bilood xidhnow ama maxay ahayd one week xidhnow, waa hard, soo maaha?
Horta runtii marka laga hadla Amina, kan intaan ku xiraya garabkeyga ku xiraa. Horta runtii horta xalayto markuu Muhanad baxayay aniga airportka ma raacin, sababtoo ah waan mashquulsanaa. Maadaama inkastoo mashquulsanaa, laakiin
Guriga isku macsalaa.
Guriga isku macsalaameynay. Videoga ugu dambeeya xataa waa aragtay, waa isku macsalaameynay, laakiin airportka iskuma raacin. Mideeda kale, maadaama oo inta oo sidaas la dhahay, macnaha anagoo murugtiisa nagu haysa, asigoo naga tagayo, haddana tan kale nagu sii darsamantay oo in macnaha laba option la siiyo. Macnaha horta xabsi waa wax aan sahlanayn oo macnaha maanta oo haddii oo sidaas la dhahay waa macnaha waa shay aan sahlanayn, Aamina, runta marka
Xalay toole yacni airportka Iimaan xanuunsanaya waad ogeed markii aad soo qaraacaysad lahayd Iimaan sidee weya xaalkiisu. Yacnihii waxaas ku kala darsamay Iimaan oo xanuunsanaya, isagoo la xirayo, waxbana aanad u qaban karin ba ka waran.
Ka waran.
Aanad waxbaba u qaban karin oo leeyahay rule buu sharci buu marayaa, sharci wadaa marayaa, that's it. Boorsadii baa sidii xayawaan loogu soo turay camal. Yeah. Marka runtii aad iyo aad baan uga xunnahay dhibaatada walaalkay ku dhacday. Dhibaatadiisa ku dhacday annagana waa nagu dhacday.
Wallahi waxa waaye shayga qurbaha marka la joogo, maaragtay, wax walba waxay fiican tahay in laisla wada qaybsado.
Aad iyo aad baan
So marka annagana hadda ilaa iyo hadda murugadii ayaan macnaa annagana macnaa maadaama wax walba oo loo baahan yahay in laisla wada qaybsano, macnaa maantana videogan waxaan usoo fadhiisanay inigana macnaa murugada inaad nala wada qaybsataan.
Sababta waxa weeyaan iyaga ma taqaannaa, markii fiideoga lasoo dhigay, horta fiideoga si tuugnimaa loo duubayay.
Si tuugnimo.
Si tuugnimaa, yacnihi qofka markii booliisku sii kaxaynayo kale sheeda ka duubayay, mogtahay? Salmaan yacni marka hore sabootin bay ahayd, laakiin markii dambe waxay isku bedeshay qeyro iyo xanuun bay isku bedeshay. Adi shaqadaad xashale ku maqnayd waxaa dhacday, maxay ahaydeen, dee mar kale hadduu jawigu isbedelay markaasa anagoon ka filanayn de ismaba lahaynba. Haddaan isleenahay maan tegi lahaynba, waa iska joogi lahayn, mogtahay? Tala iskuma kaa sheegto, wax kastana qadartiina saas waaye. Yacni waxaan ka wadaa iyaga in wax walba lala socodsiiyo waa muhiim, because waxaa tira videoga marka soo dhigay saaka commentada marka akrinaya, oh my God, yacni way wada ooyeen, way ka xumaadeen. Qof kasta si niyad uu soo ducaynay. Instagramkayga wuxuu noqday u buuxsamay. Yacni waxay noo muujinayaan jacaylka ay noo qabaan inta uu leeyahay. Aad iyo aad buu walaal mahadsantihiin horta.
Idinka kaliyaata waxaan idinka baahan yahay inaa usoo ducaysin walaalkii, insha Allah. Ducadu wax badan bay caawisaa.
Dhammaanta waxa waaye ducadu waa in Ilaahay macnaha markaan idin dhihino soo duceeyo, waxa waaye qof baa Ilaah uu si agdhow. Marka inigana macnaha haddii ood ka mid tihiin macnaha dadka Ilaahay anaga naga dhow, anaga waa sii duceynayna, inigana sii duceeya. So videogan mar kalena waa ku celinaynaa, u duceeya, u duceeya, u duceeya in macnaha Ilaah uu soo fududeeyo walaalkeena. Anaga horta wax uma qaban karno, wax walba haddaan sameyn wax uma qaban karno. Waa qof keliya wax qaban kara Allah waaye. Marka Allahna waxaan ugu dhammaanaynaa ama waxaan macnaha ugu baryaynaa inuu Ilaah soo fududeeyo.
Anaga duco khaas uma awoodnaa.
Haa, duco khaasaan awoodnaa.
Jeelka Malaysiana aad buu u xun yahay. Waad garan kartaa, aad iyo aad buu u xun yahay. Waa dee meel aan meeshaad ahayn, no. Jeelka kale wadankeena haddaa lagu xiro waa dadaad isku dhaqan Isfahmaysiin, isku lahjantihiin, laakiin halkan aad Haa, aad iyo aad bay iskaga adag tahay.
Haa, waa isfahmaysaa. Ma fahmaysid wallah, haa.
Idinkuu soo duceeya, insha Allah wax walba waa iska khayrayaan. Waxaan Ilaahay qorin oo kugu dhacaya ma jirto. Yacni waxay ahayd qoraal in uuna xalay toole Malaysia ka faaruqin buu Ilaahay qoray. Kalay jeelna nin ragaa loo sameeyey. Kasoo baxaya insha Allah. Ani waxaan jeclaan lahaa wallahi xalay toole mar baa waxay sii mataqaanaa maco ani ma lay xidho, because qof dhan oo wadanka ka tegayo wadankooda sugayaan, wadanka sugayaan oo airportka loo sii buuxsamay, oo haddana waxay sira ma Amiin la xidho ama Salmaan
Ka tegaya, ka waran, Wallahi hadduu qofka hadda waa soo deyn lahaa, laakiin hadda qofkii bahdil camal waayo.
Waa wallahi xitaa tikidkiisii Waa markii labaad tikidka la bedelay, because maalintii hore dib buu u yar dhigtay si aan jawi waqti u yar qaadano.
Ka waran.
Haddana de mar labaad lama bedeli karo, waa in lacag daro.
Haa, lagu bixiyaa.
Haa, lacag waa in lagu
Haddana waa inuu lacag kale mar kale bixiyaa.
Haa, imka koley ganaaxyo badan baa na sugaya, lacago badan baa na sugaya. Haddii koley labada optionna Midka uu dooran doono Allahu yaclam, in toddobaad la xiri doono ganax bixin doono iyo in 2 bilood la xiri doono oo micnaha uu wadanka tarxiil looga diri doono.
Insha Allah, Ilaahay, haa, insha Allah.
Isagaa taas koley dee koley si gaar haa, isagaa dee garanaya, because waalidiintiisu la xidhiidhayaa si koley waxaasoo dhan insha Allah gadaal baad ku ogaan doontaan haddii Ilaahay idhaahdo.
Anaga yaqaana.
Waxaa kala soo fadhiistay wax weeyaan in aa yacni murugada nala qaybsataan, idinkana aan murugada aan nala qaybsano, noo soo ducaysaan. Walaahi ducada waa muhiim, because waxaa jirta maalin aan Instagramka igu soo qoray "Iisoo duceeya". Runtii way iisoo duceeyaan, wixii waan helay.
Ka waran.
Wallahi waan helay.
So waa tii kuu sheegayda, waa qofba Ilaah uu si agdhow samaa.
Waa run.
Marka waxaa laga yaabaa hadduu maanta Ilaahay adiga macna ducada mid kaleeto inuu si aqbalo. Waxaa waaye ducadana markay wada badato ayuu Ilaahay maqbuul ka dhigaa.
Haa, waa run.
Marka waxa waaye insha Allah annagana intaasaa rabna maanta inaan idin soo gudbino, inaan idin wadaagno. Marka waa maadaama maantana waa ku mahadsantihiin maadaama aadna daawanaysa aniga Aamina waqti dheer horta aniga aan Aamin soo qaban. Waxaa murugadaas.
Waaye adna waad shaqaysaa, aroortii waxaa habeenkii yimaadaa, ismaba haleelinaba.
So marka insha Allah videoga intaasaan kusoo gabagabeynayna. Aamina, video noo soo gabagabeeya.
Maya, adigu.
Anaa soo gabagabeeya, anaa sheekhay maya maanta. Okay, insha Allah muuqaalka xitaa ku gubin waxay idinka teganaa sidaas iyo bye bye.